Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo digniin ka soo baxday hay-adda dowladda Mareykanka u qaabilshan dhinaca canshuuraha ee la yidhaahdo IRS-ta. Digniintanna waxay u jeedinaysaa dadka canshuur bixiyaasha ah. Kooxihii scammerska ah ama dadka inta badan wax khiyaanayay ayaa halkii arin oo IRS-ta lagu yaqiinay in dadka canshuur bixiyaasha ay kula xiriirto marka ay xiriir la sameynayso, ayay hadda bilaabeen in dadka canshuur bixiyaasha ee Mareykanka ay kula soo xiriiraan si ay u khiyaanaan, islamarkaana lacagta bangiyadooda ugu jirta ay kala baxaan. Haddaba digniintan kasoo baxday hay-adda IRS-ta maxay tahay? Waa digniin aada u culus. Sidaan ognahay, IRS-tu marka ay dooneyso dadka canshuur bixiyaasha inay la soo xiriirto, sooma wacdo, fariin qoraal uma soo dirto, emailna uma soo dirto, sidoo kalena baraha bulshada kalama soo xiriirto. Laakiin waxa keliya oo hay-adda IRS-tu ay dadka canshuur bixiyaasha ee Mareykanka ay kula xiriirto waxay tahay in ay waraaq usoo dirto. Marka kooxihii scammerska ahaa hadda halkii arin oo soo diritaanka waraaqda ahayd ayay bilaabeen in dadka canshuur bixiyaasha ee Mareykanka ay kula soo xiriiraan. Waraaq ayaa lagu soo dirayaa, mailkaada ayay kuugu soo dhacaysaa. Waraaqdana waxay ku jirtaa bashqad boostada caadiga ah oo la yaqaano ah oo calaamadihii boostada leh. Luqad English ayay ku qoran tahay, taleefon ayaa ku qoran, informationo badan ayaa halkaasi lagugu weydiinaya. Marka waxaa la doonayaa in lagu khiyaamo. IRS waxay leedahay waraaqahaasi inaga nagama socdaan. Soomaalida waxaan leeyahay, haddii ay waraaqdaasi ku soo gaartay, fadlan taleefanka ku qoran ha la xiriirin, informationkaadana dadkaasi ha siinin. Waa dad doonaya inay adiga ku khiyaamaan oo lacagaha bangigaada kugu jira ay kaala baxaan. Haddaba IRS-tu maxay leedahay? IRS waxay tiri waraaqahan waxaa ku qoran logodii IRS-ta xitaa lagu yaqiinay, mailkaada ayay kugu soo dhacayaan. Sida caadiga ah boostaalihii ama boostadii waraaqaha kuu keeni jirtay ayaa mailkaada kuugu ridayso. Marka markaad aragto waraaqdii waxaad leedahay, "Warhaye, IRS ayaba waraaqdan ka socotaa." Waxaa lagu leeyahay lacagtan aad tax refundka oo aad lahayd oo aadan weli claim garaynin oo aadan soo dalbanin, bal soo dalbo. Marka annaga Soomaalideena la haddaan maqalno lacag waxaa waaye waa lagu ordaya. Haddana IRS iyo waraaq ka socota, xitaa haddii aad tax returnkii horey u xaraysay islamarkaana lacagtaadii aad heshay, waxaad leedahay, "War IRS waa ku waalata maantee, bal lacagtan claim garayso." Marka xaliimooyinka iyo faaraxyaasha, kasta yarta oo hagbadda ka ururiso accountigaada kugu jirta ayaa loo socdaa. Marka iska ilaali, wax badso wax beel ayay leedahay. Intaad leedahay bal lacag aadan lahayn raadso, tan bangigaada kugu jirta ayaa loo socdaa ee taasi ilaasho, islamarkaana ka digtoonow. Waa tahay, maxaa ku qoran marka waraaqdan? IRS waxay leedahay waraaqahaasi waxaa la bilaabay in dadka canshuur bixiyaasha ee Mareykanka loo soo diro. Marka waxaa lagu leeyahay canshuurtaadii oo tax refundkaadii weli ma aadan qaadan, xitaa adigoo lacagtaadii inta xareeyay tax returnkii sanadihii u dambeeyey lacagtaadii laguu soo diray ayaa laga yaabaa inay waraaqdan kuu timaado. Dad waxaa laga yaabaa tax refundkoodii sugayay. Waxaan ognahay 3dii sane ee lasoo dhaafay oo coronaviruska uu jiray, IRS-ta shaqaale la-aan ayaa haysa. Sidaa darteed dad badan ayaa laga yaabaa tax refundkii 2019kii, 2020gii ama 21kii ama 22giiba inaysan weli helin dadka qaarkood. Marka aad waraaqdaasi aragto oo IRS-ta ka socoto, waxaa laga yaabaa si deg deg ah inaad nambarkaasi ku wacdo. IRS-tu taleefonkaama soo wacayso, informationkaadana kuma weydiinayso, sida adresskaada, bangigaada, waxyaabahaasi oo idil kuma weydiinayso. Laakiin waraaqdan waxyaabahaasi ayaa ku qoran. Marka waa sababta IRS-tu ay dadka canshuur bixiyaasha marka ay digniintan ay ugu soo jeedinayso. Marka ka digtoonow. Waxa ay ku leeyihiin dadka waraaqahan kuu soo dirayo oo scammerska ah, waxay ku leeyihiin waxaan kaa rabnaa inaad noo soo dirto driver licensigaada, inaad ka qaado sawir dhinacyada dhan, weliba iyadoo la arkayo meel iftiina inaad tagto ood sawir ka qaado. IRS arrintaasi kuma weydiinayso. Waa red flag, waa arrin digniin mudan in dadku ay ka digtoonaadaan. Waxay sidoo kale ku leeyihiin bangigaada nuuciisa noo sheeg amaba routing numberka noo sheeg. Routing numberka ilaa iyo sideed number ayuu ka kooban yahay ayaan filayaa. Ama sidoo kale social security numberkaada noo sheega. Waxyaabahaasi ayaa waraaqda ku qoran. Marka intaasina IRS kuma weydiinayso inta ay kusoo wacdo ama fariin kuu soo dirto ama email kuu soo dirto. Haddii xitaa waraaq ay kuu soo dirto, micnaheedu waxay tahay waraaqdaasi waxyaabahaasi oo idil kuguma weydiinayso.
Marka waa arin loo baahan yahay in laga digtoonaado. Marka IRS waxay ku leedahay, haddii aad arrimahaasi aragto oo waraaqdaasi ay ku soo gaarto, waxaad si toosa waraaqdaasi horta iska jeexjeex, qashinkana ku dar, nambarka ku qoran ha wicin, laakiin waxaad toos u wacdaa nambarka IRS-ta ay leedahay oo ah 1-800-829-1040. Waa 800-829-1040. Nambarkaasi IRS-ta ayaa leh. Si toos ayaad u wici kartaa haddii aad shaki ka qabto arrintaasi si aad isaga hubiso. Email ayay sidoo kale IRS-tu ay leedahay, islamarkaana emailkaasi waxaa la yidhaha phishing@irs.gov. Phishing waxay u qoran tahay b da hoos ujeeda, h i s h i n g iyo sidoo kale @irs.gov. Sidoo kale website-ka IRS waxaa ku jira "Where is my refund", meel loogu talagalay oo qofku informationkiisa inta uu geliyo irs.gov uu galo, "Where is my refund" uu ku dhufto, kabacdi halkaas informationkiisa uu gelinayo uu ka ogaanayo haddii tax return uu lacagtiisii xilliga ay u imaanayso iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee looga baahan yahay. Marka digniintaasi IRS ayay ka soo baxday. Waan anaga Soomaaliya waan lacag jecelnaha, waan sogna haddii aan Faarax iyo Xaliimo dhammaannahay. Adigoo marka laga yaabo inaad tax returnkaada intaad xaraysay sanadihii u dambeeyey, haddana lacagtaadii aad heshay, waraaqdan marka ay soo gaarto has dhihin, "War IRS-ta niyahow, waaba kuu qaldantay markaana bal ka faa'iidaysa," has dhihin. Adiga ayaa loo socdaa xogaaga yar oo bangigaada ku jira. Maxaa sababa marka in dadka scammerska ee wax khiyaamaya ay waraaqahan xilligan soo diraan? Sababtu waxay tahay hay'adda IRS-ta ayaa 30-kii bishii dhammaaday ee Juun waxay website-keeda kusoo qortay in ay jiraan lacag gaarayso 1.5 bilyan oo lacag tax return ah oo dadkii iska lahaa tax returnkoodu aysan xaraynin sanadkii 2019-ka. Marka lacag aada u fara badan ayay IRS-tu gacanta ku haysaa oo unclaimed tax refund ah, oo dadkii iska lahaa tax returnkooda intaysan xaraynin lacagtaasi ay xaq u lahaayeen. Qofka hadduusan tax return xaraynin, micnaheedu waxay tahay lacagtii usoo laaban lahayd ma helayo. Sidaa darteed IRS waxay tiri bishan aynu ku jirna ee July 17-deeda ayaa ugu dambeysa haddii aadan sanadkii 2019-ka, waa sanadkii dhammaadkiisii uu coronaviruska uu bilaabanayay. Marka bishan July 17-deeda haddii aadan xaraynin tax returnkaadii sanadkii 2019-ka, lacagtaasi 1.5-ta bilyana qeybta aad ku leedahay kama heli doonto. Marka kooxaha scammerska iyagoo ka faa'iideysanaya hadalkaasi kasoo baxay IRS-ta ayay bilaabeen marka dadka inay waraaqahan usoo diraan. Marka waa digniin, arrintaasi ayay ka faa'iideysanayaan. Waxaana sidoo kale waraaqahan mailka ay kugu soo dirayaan dusha sare kaga qoran in deadline-ka tax returnka uu yahay October 17, iyadoo October 17 uusan ahayna. Tax returnka waxaan ognahay sanad kasta dhammaadka bisha January ayuu bilowdaa, bartamaha waxuuna ku egyahay ama bilowga bisha Abril. Hadda bishii Abril ee afraad 18-keeda ayay ku ekayd waqtiga ugu dambeeya tax return la xareyn karo. Marka waxay ku leeyihiin qalad ayaa halkaasi ka jira. Xitaa waxaa ku jira Englishka ku qoran waraaqahan lagu soo dirayo grammatically qaarkood xitaa waa uu qaldan yahay. Marka qof aan luqadda aqoonin in uu soo qoray waad ka dareemaysaa, oo qaladaad fara badan oo dhinaca grammarka ayaa ku jira sidan waraaqaha aan qaarkood arkay. Marka waxay ku leeyihiin tax returnka deadline waxa uu ka egyahay inaad tax refundkaada aad soo claim garayso October 17, laakiin dadka haddii extension ay samaysteen, IRS waxay ku ogoshahay haddii aad wadanka ka maqan tahay inaad extension samaysato xilligii tax returnka aad xarayn lahayd ka hor. Haddii aadan wadanka kusoo laabanaynin oo deadlineka ka hor, extension inaad samaysato si aan penalty ama ganaax laguu saarin, maadaama tax returnka waqtigii la xarayn lahaa haddii aad kadib dhacdo ganaax ayaa jira lagu saarayo, iyo weliba waxaa sidoo kale lagu saaraya in waxay ahayd arrintan la xiriirta arrimahan kale oo ribada ayaa sidoo kale interest ayay ku saarayaan, raalli ahaada, interest ayay ku saarayaan ama ribo haddii ama ganaaxna way ku ganaaxayaan haddii xilligii la xarayn lahaa aad kadib dhacdo. Marka arrimahaasi ayay kusoo qoreen waraaqahan. Marka IRS waxay leedahay waraaqadaas hadday kusoo gaarto, nambarka ku qoran ha wicin, iskana jeexjeex. Si toosa haddii aad shaki qabto oo aad lacag tax aad IRS-ta ku lahayd, waxaad la xiriirtaa 800 ama 800 829 1040 la xiriir. Nambarkaasi ayaa toos ula xiriiri kartaa IRS-ta. Marka sidaasi darteed ka digtoonaada.
Waraaqahaasi lasoo dirayo. Haddii already ay kusoo gaareen oo arrintaasi aad la xiriirtay dadkaasi, bal dhinaca commentiga nagula wadaag. Haddii aad waraaqahaasi aragtay islamarkaana aadan la xiriirinna, sidoo kale nala wadaag. Hadda kadib haddii ay mailkaada kusoo dhacaanna, fadlan ka digtoonaada waraaqahaasi. Kooxihii scammerska ahaa ayaa doonaya in ay ku khiyaamaan adiga. Lacag maahan in ay ku siinayaan, laakiin tan bangigaada ku jirta ayay doonayaan in ay dhacaan. IRS-tuna digniintaas ayay ka soo saartay. Marka mar kastaba waxyaabaha dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku ah waxaan jeclahay inaan la wadaago. Arrintaasina waa arrin muhiima oo kooxihii scammerska ah waddo cusub oo dadka ay ku khiyaamaan ayay hadda ay la yimaadeen. Marka arrintaasi ka digtoonaada. Aad ayaa ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.